Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada uwan warkayaga aada ku daawan doontaana waxaa kamid a ciidamada dowladda oo howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gudoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaas oo lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta la horgeeyay xeerka naafada qaranka. Maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalkii askarta badan looga dilay ee ka dhacay buurta Gacan Libaax. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda oo howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa howlgalkan kula wareegay deegaanka Hilowle Gaab iyo degmada Ruun Irgood oo ay banaanka ka joogeen. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si buuxdana ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hilowle Gaab ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada dowladda saacadihii ugu dambeeyey ay ku hareersanaayeen labada magaalo oo ay haatan gudaha u galeen kadib markii ay ka baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay Rays TV u sheegeen in ciidamada dowladda ay hadda howlgallo ballaaran ka wadaan gudaha degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hilowle Gaab, kuwaas oo ah howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada ayaa horey u gaaray degmadan, inkastoo ay markii dambe kasoo durkeen iyaga oo degay bannaankeeda, halkaas oo ay saldhigyo ka samaysteen. Qabsashada ciidamada ee deegaanadan ayaa waxa ay imaanayaan kadib markii ay howlgallo ku qaadeen guutooyinka Cumar binu Khadaab, guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo guutada 19aad ee Ilaalo Qaran, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana aagga degmada Ruunirgood. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aada u kacsan, waxaana la dareemayaa weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda, waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda laga dareemayo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta islamarkaana ka hadlay howlgalladan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan, ujeedkooduna uu yahay in aaggaasi laga saaro Al-Shabaab. Horey ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada xoogga dalku waxa ay kaga qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo u ahayd degmo muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen, maadaama ay ku lahaayeen mid ka mid ah saldhigyadoodii ugu weynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan wadda guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gudoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaas oo lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa shirka kadib ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhdeeta 12-da bilisiyeedaad 2028-da, shirkii oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo geedka maybaninka furmeeyaha xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, hoolka madaxtooyada, so oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha yaa iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka Geeka oo sabtiga ee yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, usoo oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoog ka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma la hayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixin ka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey, ardayda oo Koonfur Galbeed ka qeyb galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen. Marka shirkaas oo ha ka dhammaaday soo oo may leedahay guule may eedi eed yacni wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka mahadnagay golaha wasiirada si sharafta leh oo sharcigii oo yacni wasaaradda amniga hasuubidi si oo mbaas maryan. Marka shirkana may shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka insha Allahu haddee shirka saasaneenka dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay xeerka naafada qaranka. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa xildhibaanada maanta ka hor akhrisay hindise sharciyeedka naafada qaranka.
Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dul maro marka ay halkan taagan tahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ku leedahay soo diyaarinta qabyo qoraalkan sharciga, waxayna la tashiyo kala samaysay dhammaan heerarkii kala duwanaa iyo cid walba oo ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaan hore u sheegay. Haddii aan ku noqdo markaa, waxaan rabaa su-aalihii sidii ay ahaayeen inaan u dul joogsado, haddii aan wax ka tegana in aan lay xasuusiyo. Ugu horeyn, Xildhibaan Ifraax, magaca dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ahayd, la tashigay ku jirta dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka heerarkii uu soo maray oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, magacaas ayaa la isla qaatay. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya akhrintan koowaad kadib, guddiga ayaa u xil saaran haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii aa wax ku kordhinaysaan. Hortii wuu yaallaa, annaga waa na soo dhaaf. Waxaa kale Macalimow ayaa ku xigay, waa mahadsan yahay. Sharcigan baahi gaara ayuu dalkan u qabaa. Dunida celcelis ahaan 15% ayaa loo aqoonsaday inay naafo yihiin dadkii dunida ku nool dal walba. Dalkeenna ilaa 20 ayuu sii cagacgaynayaa. Golaha Shacabka xubnaha maanta fadhiya oo aan naafada ahayn, beri dadaa naafo noqon kara, ama indhaha beeli kara, ama dhagaha beeli kara, ama lixaadka kale. Walaalkay Macallimow shalay naafo ma ahayn oo ma dhutinayn. Marka inaan meeshaas ka fiirino baahida loo qabo, dareenkeenna xaggaa aan u duubno. Xildhibaan Cabdiqani Cabdinaasir, magaca haddaan qaldo, Cabdiqani Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Miisaaniyadda waan sheegay inay joogto noqonayso.
Golaha wasiirada markay soo marayso annagaa ka difaacayna, hadda waa ku jirtaa. Inta kalena markay inta timaado, shalayba waa ku jirtay inaad noo dhahdaan, idinkaan idinkaga fadhina. Waa mahadsan tahay. Magacana sidaasaan la tashiga usoo sheegay. Sheekh Cali, adiguna waa mahadsan tahay. Aayadaha Qur-aanka iyo kitaabka Alleh sidii loogu xusay inaan dadka lagu faquuqin laguna ceebaynin waa wax islaamnimadeenna ay nafarayso. Haddii Allah awoodda la ogolaadona taasaa laga rabaa. Sharcigan waddan horumaraya dibudhiskiisa private sectorska iyo dowladdaba ay horey socoto waaye. Waxaana laga rabaa in loo dhiso dadka badka qaba iyo kuwa naafada nimadan la nool, bildhimada iyo daarahan lees kor saaranayo laga fiiriyo, sharcigana sidaa loogu soo daro. Guddoomiye Xaawo Sokor, xildhibaanada, waa mahadsan tahay. Ani may maxaa tiri Af Soomaali baan gorade ay shal kala saaray, koona Af Soomaali ka wele, koona Af Soomaalin ka weelaan. Golahana faritaan dhab yaa dastuurkiisa ka dhikan yihin lambal walay fadaw yaa ka hadal kore may luu su'aalay mado hore maayaa ka hadalay, maxaa tiri yaa ka hadalay ka hadal korto ay la erneeba lanki fahmaawi lanki kale usiin taal inka horeey. Tan labaad, la tashiga ma lagala tashaday gobollada iyo kulli? Hay-ad ayaa jirta annagana naga horreysay, dhammaan gobollada dalka xafiisyo uga furan yihiin. Waxaa jirta wasaarado aan la shaqayno oo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo qaranka, haweenka qaranka intaba, bulshada rayidka, cid walba oo ay qusaysay waan kala soo tashanay. Halkan ay ku caddahay cid gaara oo cabasho qabta oo aan maqalnayna ma jirto. Way jiraan dallado iyo ururo waxaa loo leeyahay naafada, ayagaaba dhaha dallada indhoolayaasha, dhagoolayaasha, jiisaska, dad saasa. Intaa kadib ma ku jiraan dadka miyirka qaba? Sideedaba naafada waa dadka dhagoolayaasha, indhoolayaasha, lixaadka kale, dadka jirka cad qaba, midab doorsoomay. Dabcan dhinacayay ka soo gelayaan, laakiin waxaan ognahay inta miirka qabta iyo inta aan miir qabinba in ay naafo ku jiraan. Waxaan rabnaa in tixgelin weyn uu golahani siiyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waad ogtihiin meel walba marka aan ka fiirino dad ilaa bachelor degree haysta, aqoon maadi ah ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin dad caalimiin ah oo dhammaan soo bartay cilmiga diinta Islaamka ah, xaqna u leh inta kale badka qabta ee aqoontaas heerarkaas sare ka gaartay la mid ah. Haddana waad ogtihiin mudano kastoo halkan fadhiyo 101 ergo ayaa soo dooratay. Intee naafo uga jirtay dib u noqon kartaa? Golahanina walaalkeen shalay macalimiin oo dhutinayo maahee, intee naafo uga jirta? Waxaan idinka rajaynayaa in aad habraacyada iyo mabaadi'da guud maanta ka wasaarad ahaan iyo ka hay-ad ahaan waa naga dhantahay.
Maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalkii askarta badan lagu dilay ee ka dhacay buurta Gacan Libaax. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii Jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Laga bilaabo imika ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado, maaragtay ayuu amar ka haystaa.
Iyadoo weli Somaliland ay ka jiraan xasarado iyo iskahorimaad u dhexeeya ciidamada booliiska ee Somaliland iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Garxajis ee ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax, ayaa waxaa arrintaas saameyn ku yeelatay dad badan oo shacab ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo taliyaha ciidanka Somaliland, Maxamed Aadan Saqali Dabagale, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland oo ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka dhacay deegaan loo yaqaano Good oo u dhow buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin jabhad ka soo jeeda dhalinyaro is abaabulay oo mucaaradka Somaliland garab siinaya. Dhalinyaradan cariisan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin in doorashada Somaliland uu dib u dhac weyn oo ku imaado, iyadoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku darsaday 2 sano. Dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland xilligan wixii ka bilowda ay foodo ay ka kicin doonaan haddii aan si degdeg doorashada loo qaban. Taliyaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadda xilligan wixii ka dambeeyay ay u soo jeesan doonaan dhalinyaradaas buurta Gacan Libaax saaran siday ay iskaga dhici lahaayeen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in kolkii hore aysan fasax u haysan in dhalinyaradaas lasoo qabto ama lasoo xiro, balse hadda amar buuxda ayaan u haynaa in dhalinyaradaas aan iska dhicinno. Xogaha laga helay booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda ay si gaadmo usoo weerartay ciidan ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana oo dagaal uu dhex maray muddo gaaban. Maxamed Aadan Saqali Dabagale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in amar buuxda uu ku qabin in ay weeraraan dadka saaran buurta Gacan Libaax, balse hadda wixii ka dambeeya uu madaxweynaha amar ku siiyey in weerar uu ku qaadi karo dhalinyaradaas. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa xusay in jabhadda hubeysan ay ka amar qaataan gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Xiro, waxa uuna sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhow la leh gudoomiyaha xisbiga Wadani. Jabhaddan ayaa waxa ay u muuqdaan dhalinyaro is abaabushay, islamarkaana doonaysa in ay mucaaradka garab siiyaan si ay ugu soo horjeestaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen muddo 2 sano oo sharci daraa inuu ku darsaday. Dhalinyaradan ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwo careysan, islamarkaana laga yaabo in magaalada Hargeysa ay xoog ku galaan. Jabhadda buurta Gacan Libaax ayaa saldhigyo ay hore u weerartay iyo ciidan miin baaris ah waxa ay ka qaateen hub iyo gaadiid. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo Somaliland ku furmayso, iyadoona Somaliland xilligan ay la daalaadhacaysay xaalad kaga furan dhanka Laascaano. Ugu dambeyn, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo jeediyeen in xilligan Hargeysa aysan dagaal xamili karin, loona baahan yahay in madaxweynaha doorashada uu si degdeg u qabto.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir looga hadlayo amniga uga qaybgalaya magaalada Ohio ee dalka Mareykanka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Maxamed Cali Doodishe ayaa shirkaasi waxaa ku welinayo wafdi uu ku jiro Shariif Jeeg oo kamid ah golaha shacabka.
Jaaliyadda Ohio iyo hogaamiyaasheeda Bulsho Trust, madaxdeeda Khatra iyo Xasan iyo inta kaleba, xildhibaan qaran Cumar Shariif Jack, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh adigu soo dhaweysteen halkan. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan isku imaan doonaa kulanka berrito noo furmi doono Bulsho Trust ee martigelisay oo dood cilmiyeedka ah. Kadibna waxaan yeelan doonaa kulan weyn oo jaaliyadda dhan ay kasoo qaybgalayso, halkaasaan isku wareysan doonaa. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo sida isxilqaanka iyo abaabulka aad gasheen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeya warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.